Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmadani Garadag uu hogaaminaya duqa degmadaasi Garadag, islamarkaana ay ku weeliyeen xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo gaadhay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmadaasi Garadag, ayaa ka dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmadaasi Garadag. Deegaanaduna ay ka mid ahaayeen deegaanka Gowsaweyne oo ay ka dhagax dhigeen dhismo siliga oo ay ku wareejinayaan maxadka diiniga ah ee deegaanka Gowsaweyne oo dhan 400 oo mitir oo isku wareega. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa deegaanka Dhoobacantuu ka dhagax dhigay guriga martida oo ay hore u waxyeeleeyeen roobab dabaylo wata oo ka da'ay deegaankaasi, haatanna ay dhismihiisa qaadatay islamarkaana dhammaystiraysa dowladda hoose ee degmadaasi Garadag. Waayeelka, waxgaradka iyo haydhadhka deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose ee degmada Garadag uga mahadceliyey dhismayaashan ay u fulinayso, islamarkaana sheegay inay ku yihiin kuwa ay baahi weyn u qabeen. Mas-uuliyiintan ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey baahiyo badan oo ka jira deegaankaasi, iyagoo wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha ay quseysana baaq dheer u diray.
Gowsaweyne xaalo waxbarasho oo dhismayoogeedii ah ayaanu u nimi. Waxaanu maanta ku xidhaynaa deyr dheer oo 400 oo mitir ah maxadkii diinta oo hore loo dhisay baan annaguna maanta dayrkii ku xidhaynaa. Waxaa noo dheer waxbarashadii oo iyadina waxbarashadii kale way noo buuxdaye, dugsigii sare oo maanta halkan imtixaankii ku galay eidhka oo ardadii loo qaadi kari waaye meel kale oo toobad caana ah. Waxaanu jecel lahay in dugsigii sare halkan laga aasaaso oo wasaaradda waxbarashadu ay nala aasaasto.
Kaasoo ah deyr lagu wareejinayo oo shabaga maxadka magaalada Gowsaweyne, oo runtii ah goobaha muhiimka ee u baahan in wax laga qabto, sababtoo ah waxaa lagu baranayaa hadalka Ilaahay, cilmigaas oo anfacaya fi aakhirada. Runtii deegaankana muhiimad gaara u leh. Mashruucaas waa dhinac kasta waxa weye waa 400 oo mitir square isku wareega iyo mashruucaasi. Mashruucana waxaa fulinaya, saan sheegay, dowladda hoose.
Dhagax dhigayo maxadkii diiniga ahaa aan dhagax dhignayo, gabin ku wareejinayo dayra barashada kuwii ciidankii ka baxay aydhka oo ciidan badanaha sanadkan iyo sanadkii hore iyo sanadkii xigaba, in noo xukuumaddu ay noo dardar geliso oo noo samayso dugsi sare oo sekondariya, si aan dadku meesha dee uga wada tegin. Qofkii ubadkiisu ka baxa sekondariga waa guuraa. Haddeerna kuwii haddana ka baxay geedi bay u xidhan yihiin si aan dadkaasu.
Halkan waxa weeyaan Dhoobacantuug. Waxaanu taaganahay gurigii martida oo maalintii berigii dhoweed aafadii dabayshii ay qaaday. Guriga martida maaragtay haddaan nahay reer Dhoobacantuug, waxaa naga xil qaaday dowladda hoose ee degmada Garadag oo hogaaminaya maayirku Cabdilaahi Salaamaan Boobe iyo xildhibaanadii iyo dowladda hoose maaragtay dhammaantood xoqayihii ayaa naga ballan qaaday inay maaragtay gurigaa dhisayaan.
Dhaawacantuug waxaan ka soo noqonay mar hore Gowsweyne oo aanu kormeer hawle isagana ku tagnay dhagax dhig. Halkanna waxaanu ka dhagax dhigaynaa gurigii martida ee dabayshu aafadu heshay si loo dayactiro. Waxaanu markaa haddeer la bilaabayaa oo shaqaalihii wixii baanu keenay halkan si ay hawshaas u dhaqaajiyaan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada oo hore loogu gudbiyey muxuu ahaaye baaqyo, waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala iyaguna ay soo dedejiyaan iyo dadkii muxsiniinta ahaa iyaga laftirkoodu.
Magaalada Dhoobacantuug, bulshada Dhoobacantuug, waxaynu runtii aynu Ilaahay uga baryaynaa inuu cawrsan ka siiyo. Mar labaad waxaynu runtii qaadanay oo kale barnaamij aynu qaadanay oo la kala qaatay waxa weeye in wixii wax laga qaban karayo laga qabto, cid walibana runtii sida ay wax u fulin karayso ay u fuliso. Ka dowlad hoose ahaan waxaanu ballan qaadnay, annagu aanu ballan qaadnay inaanu gurigii martida dib u dhisno oo runtii aanu gurigii martida annagu dhammaystirno. Aanu gebiyan ka dhagax dhigaynaa maxadka magaalada Gowsaweyne oo runtii aanu uga mahad celinayno halkaa kaga qayb qaadano haddaanu dowladda hoose nahay. Waxaanu kala doonaynaa magaalada Gowsaweyne inaanu sekatarigii hawshiisii laga bilaabo. Wasaaradda waxbarashadana waxaan ka codsanaynaa inaanu u hayno goobii lagu bilaabi lahaa, macallimiin hadday tahay iyo in loo baahan yahay iyo makaaniyaadkii kale. Gowsaweyne oo maalin walba waxaa ka soo baxa.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.